Ruux baa raashin dukaan ka qaatay. Raashinkii uu qaatay dukaankii lacagtii looma sheegin oo raashinkaa qaadatay lacagtaas yaa lagugu leeyahay lama dhihin. Markii uu yidhi raashinka lacagtiisa ii sheega, waxaa la yidhi hadda maadaama dayn ku qaadanaysa, hadhow markaad bixinaysa dukaanka timaado yaa laguu sheegi. Beecaas markiis noocaas ah ee laga yaabo magaalada qaarkeed, magaalada inuu ka jiro, magaalooyinka kale hadda gobolada qaarkoodna ka jiro, sharcigu muxuu ka qabaa?
Alxamdulilah, beec faasida wey, ma ansaxayo. Beec majhuul weeye. Beecu thamanka iyo musamanka inay macluum yihiin baa shardi ah, imaa bilcayni wa imaa bisifati. Beecu sifa waa salamkii iyo wax sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa ah. Waxaa ka mid ah beecu lmanaafic, intifaaca nooca iyo nooca iyo noocaas, ama lagu yaqaano cayntiisii la garanayo. Marka cayntu hadday qadarkeedu iskhilaafayo, waa qadarka in la yaqaano, ama miisaanha lagu yaqaano, ama tiraha lagu yaqaano, ama ha lagu yaqaano diraac iyo dhudhun iyo dheerar iyo mitir iyo ha lagu yaqaano. Saa darteed buyuucda xuquuqda la kala yeelanayo, si aan hadhow dulmi iyo been iyo muran uga imanin, waa inay waxa la kala gadanayo iyo waxa lagu kala gadanayo macluum yihiin, waa in la yaqaano. Beeca haddaan waxaad ku gadanaysa aadan aqoonin, waa beec faasida. Hadhow marka la bixinayo wuxuu kugu leeyahay markaad ka qaadatay beeculmithli, wixii suuqa uu ka joogay oo kale buu kugu leeyahay haddaad isqabsataan. Laakiin buyuucda waa faasida, ma ansaxaysa, iska daaya, khayr Allah idin siiye. Isu sheega qiimaha. Qiimuhu qofka ku gadanayana waa inuu yaqaan waxa uu gadanayo, waxa uu yahay, intuu yahayna waa inuu yaqaan. Wabillahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiika, aad iyo aad buu sheekhu mahadsan yahay. Su-aashayda ugu dambaysa aniga waan wareejin doonaa. Sheekh, waxaan ahay dilaal, waxaan ahay mukhalas, Yurub baan joogaa. Waxaan soo saaraa fiisooyinka dadkaan, lacag baan ka qaadaa. Dadka hadda darbiyada ka qaadanayo Maraykanku hadda kal markii la aadahayo, Yurubta kale markii la tahriibahayo, waraaqaha waan sameeyaa, lacagna waan qaataa. Shareecada Islaamka maxay ka qabtaa lacagtaas noocaas?
Alxamdulilah, masaladani waa masalada khadamaadka ama serviceka dadka loo qabto. Waxana waa asalka xukunka, waxana waa tafaasiisha iyo hoosu dega. Asalku dadka inaad khidmad u qabataay way bannaan tahay, inaad khidmadaad ku heshiiseen oo macluuma ka qaadatana way bannaan tahay. Fiisooyinkuna xaaraan ma wada aha. Kadib hoos marka loo dego, wixii dembi ah ee xaaraan ahna ma bannaana inaad qabato, waxaad ka heshana waa xaaraan. Wixii ay bannaan tahay, wixii aad ka heshana waa kuu bannaan tahay. Dad baa caafimaad u socda oo u baahan, dad baa meeshay u socdaan tijaaro u socda mubaaxa, way safartu u bannaan tahay. Dad baa isbitaalla aadaya ood isbitaalka laftiisa wax uga soo dhammaysaa. Dad baa xafiisyo dowladeed wax kaga xidhan yahay, adiguna qofka shaqaynaya ee xafiiska ka shaqeeya aadan ahayne go'aanka gaaraya, kuwii baad uga soo dhammaynaysaa. Shaqadaa qofka aad u qabanaysa waqti baa gelaya, dadaalna waa gelaya, inaad ku noqnoqotaa laga yaabaa, gaadiid baa la raacayaa, kharash baa gelaya. Wax allaalay wixii ay bannaan tahay in la qabto, soo qabadkeeda waad ku qaadan kartaa wixii aad ku heshiisaan ee khidmada. Wixii aynan bannaanayn in la qabto, aynan bannaanayn in la qabto, qabashadiisuna ma bannaana, lacagta laga helana waa xadiidkii nabiga, in Allah idaa xarama shay-an xarama thamanahu. Ilahay wax hadduu xaaraan ka dhigo, lacagta lagu qaatana wuu xarimaa. Iyadu waa xaaraan, lacagtuna waa xalaal, ma noqoto. Sidaas darteed waxaanu intaa ka badan ka dhigi karaa shaqo sidaa iyo sidaa iyo sidaa oo hible ah, tan ma bannaan tahay? Wixii aad og tahay inay bannaan yihiinna samee, waxaad og tahay inay xaaraan tahayna iska daa.
Waxaad ka shakidana dac maa yariibuka ilaa maa yariibuka, waracu saa wey. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra jaza. Aad buu mahadsan yahay saa'ilka. Wuxuu leeyahay: Sheekh, ka waran ruuxa ruux muslim ah ka sudila, haddana dhiiggiisa tolku ay ururinayaan? Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: kullu bidcatin dalaala iyo nicmatulbidca sidee la isku waafajinaya? Saa'ilka saddexaad: xoolaha haddii ay 2 sano abaar hayso, marka xoolihiisa ka sidee baa looga bixinayaa? Kusoo dhawo, Sheekh.
Alxamdu lilah. Wixaan kala halmaamadaa dib iga xasuusin doona. Xoolaha abaarta iyo zakadu dee waxba iskagama xidhna. Sanadku markuu dhammaado, xoolaha aad haysee xawl kuu soo wareegay hadday zake gaadheen, waa qadarkii zakadee lagu lahaa ka bixin. Ma looba, ma geelba, ma adhiba? Hadduu geel yahay, qadarka ka waajibaya ma qadar adhi ahba, ma qadar geel ahba? Xooluhu abaar hadday joogtana zakadii waa ku waajibaysaa. Waqtigeedii markii la gaaro waxaad haysaad ka bixin, laguma laha wax kala soo gad. Maalkan ay ku waajibtay, maalkan aanaad ka bixin. Abaar iyo abaar la'aan iskuma midna kuma xidhna. Saa darteed dadkii masaakiinta ahaa unbaad u raadin oo sin hadday kuu suura gasho. Hadday kuu suurageli weydo, qadarkeeda waa dayn lagugu leeyahay, xaq masaakiin oo kula jira weeye. Marka u horeysa ee kuu suura gasho inaad bixisaa lagugu leeyahay. Taas waa masalada koobaad. Masalada ku xigtay waxay ahayd nicmat albidcatu haadihi, hadalkii Cumar markay taraawiixda dadkoo kale tugtukanaya oo kooxba meel masaajidkii koox koox loo tukanayo, qolo walba dee qur-aan kor u akhriyayso oo qur-aankii iskhaldayaan oo istashwiishinayaan, waa kii isugu geeyey Ubay ibni Kacab uu yidhi: "Tuki dadka." Maalinkii dambuu soo maray, markaasuu wuxuu arkay iyadoo hal saf la yahay, hal salaad la tukanayo, hal qiraa'ana la aqrinayo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Nicmat albidcatu haadihi, walatii yanaamuuna canha khayrun min alatii yaquumuunaha." Waxaan la iigu horreynin oo aan bilaabo tanaa ugu fiican. Saa ay tahayna qaybta dambe ee habeenku ay ka seexdaan baa ka sii fiicnaan lahayd qaybtan hore habeenka ay tukadaan. Oo nabiga markii la weydiiyay ayu ducaai asmac, qaala: jawfu leyli alaakhir. Salaada bacda alfariida ugu fadli badan marka la weydiiyeyna, salaada qaybta dambe ee habeenka la tukaduu ka yiri. Caaisha markii la weydiiyey nabiga goormu watarka tukan jirayna, waxay tihi: min kulli leyli qad awtara rasuul sal, habeenka mid kastaba watarka waa tukaday, min awalihi wa awsatihi wa aakhirihi, bilowga, dhexda, aakhirka waa ka tukaday. Waintahaa witruhu ila asaxar, aakhirka cumrigiisiina salaadiisa uu tukanayaay xilliga dambay ahaan jirtay. Tan waa la ogol yahay, qaybta hore way fiican tahay, laakiin qaybta dambaa kasii fiican. Cumar taasuu uga jeeda, awalu leylkan ay tukanayaan aakhiru leyl baa kasii fiicnaan lahaa. Cumar haddaba muxuu sameeyey? Isu imaada oo wada tukadu yiri. Cumar waxa uu sameeyey, ma salaad taraawiix jamaaca in lagu tukadaa? Maya, waayo koox koox bayba u tukanayay, sida xadiidka riwaayada lafteeda u sheegtay. Kooxdani waa jamaaca, kooxdaana waa jamaaca, mid baa tukanaya, halkaana jamaaco yar baa ka ogan, mid baa tukanaya. Masalada Cumar uu keenay jamaaco ku tukada maaha, saxaabaduna way ogaayeen, naskuna waa ku sugan yahay jamaaca in lagu tukada, oo nabigaaba saddex ama afar habeen lala tukaday, ilaa markii dambe habeen intuu soo bixi waayey uu yidhi albaabada lagu garaaco si loogu haya waa uu bariyey. Markaasuu wuxuu yidhi salaad markuu tukaday alayhi salaam: igama qarsoomin mowqifkiinni, laakiin waxaan ka baqay an tufrada calaykum, in waajib idinkaga dhigo. Saddex ama afar habeen baa lala tukaday nabiga jamaaco, habeenkii u dambeeyey masaajidka dadku qaadi waayo. Marka in jamaaco lagu tukado, hal jamaaco, hal imaamna lagu daba tukada, bidco maaha. Saxaabadan jamaaca koox koox u tukanaysana waa yaqiineen. Nabigana marar badan isagoo masaajidka ku tukanaya Koox saxaabaa intay ku xidhaan waa iska mid, laba, saddex. Ibnu Mascuud waad garanaysaa, nabigoo tukanayaan imid, salaad baan ku xidhay, sunnay ahayd, Baqaruu bilaabay buui. Waxaan isiri aayadda 100 markuu gaaro uu ka socday. Waxaan isiri buui labada 100 uu ka socday. Baqara markuu dhambeeyo Yuusuf rukuuci baan isiri, waa ka socday. Nisaa buu bilaabay. Markaa tira way dhammaatay. Wuxuu yidhahda goortaasuu rukuuci doonaa, way tira beeshay. Annisuu dhameeyey nabigu, ragcad buu ku jiraa gow. Aali Cimraan buu ku soo noqday, Aali Cimraan buu dhameeyey. Waa kuli hamamtu biamrin suuin, arrin xun baan damcay oo ku fikiray oo ah nabigoo taagan intaan ka goostay aan iska tago. Nabiga cidda ku soo xidhata dee ithnaani famaa fawqahumaa jamaacatun weeye, ma diidi jirin. Dadkaa ku soo xidhayna ma diidi jirinoo waa lala tukaday. Saxaabaduna koox koox jamaaca waa u tukanaya. Cumar wuxuu sameeyey maxay tahay? Amarka weeye, amarka uu bixiyey ee uu yiri isu imaada. Tii hore nabigu isagaa keligii tukanayay, waa lagu soo xidhay, ma amrin. Saxaabadanna hal midaan ka dhignadii horta tuu Cumar sheegayo, iyadoo nabigu uu dhintay, iyadoo koox koox loo kala tukanayo, isna uu u daayey amaa laydinku waajibiyaa baa Cumar waxaa u soo baxday mar hadduu nabigu dhintay waajibin malo, waxyigii waa istaagay, iyagana waa istashwiishinayaan, hawada tukadaan, ciladii maanicada ahayd way zuushay. Saa darteed ereyga Cumar ee nicmat bidcatu wey waa bidca lugawiya wey, bidca sharciya maaha. Nabigu alay slam marka uu yidhi kullu bidcatin dalaala, haddaaban Cumar inuu bidca sharciya uga jeeday ka soo qaadno, hadalka Cumar ma mucaarid muu noqon karaayo ma laga horgeyn karaa hadalka nabiga? Hadalka Cumar ma ka hortegi karaa hadalka nabiga? Abadan. Haddii aan ku fasirno inuu bidca sharciya Cumar uga jeeday, siiqada nabigu kullu bidcatin dalaala, away dadkii usuulka lixdii ama toddobadii siiqa siyaqulcumuumka ahayd? Tan koobaad maa dalla cala alcumuumi bilafdihi ama bimaadatihi, kullun iyo jamiicun iyo saa'irun iyo alfaadda soomahayn. Kullun marka cumuum bay faa'iideysaa. Haddii cumuumkaa la takhsiisinayo, hebel baa yiri iyo sheekh hebel baa saa yiri, dee naska cumuumkiisa ma takhsiisiyo. Naska sharciga ee caamka ah waxyaabaha khasisa maxay yihiin? Nas kaloo aayad iyo xadiida waxaa khasisa ijmaac. Qiyaasku ma khasisi karaa qowlaani asaxumaa? Nacam. Mafhuumku ma khasisi karaa qowlaani liahli lusuuli asaxumaa? Nacam. Mafhuumka iyo masaalix ama maqaasid shariica ma lagu takhsiisin karaa? Takhsiisu nasi bilmaqaasidi walmasaalix waa qowlaani iyo khilaaf cariid tawiila. Arjaxu laqwaali aniga nacam, waa lagu takhsiisin karaa. Qowlu saxaabi ma khasisaya ma takhsiisin karaa? Nacam, cinda man qaala binahu xujatun. Ijmaac wuu khasisi karaa, lakin qowl saxaabi ma khasisi karaa cinda shaaficiyati? La, cinda asxaabina. Waayo qowl saxaabigu xujo maa cinda asxaabina. Waxayna yidhahdeen waa alja qowl ljadiid limaam Shaafici, wain naazaca Ibnu Lqayim iyo jamaaco kale fii kitaabkiisa Hadyiga iyo Iclaamka iyo haba nisaac badan ha geliyaan oo Shaafici waa xuja agtiisa fi ljadiidi, imlaa buu ku qoran yahay, risaal uu ku qoran yahay, kutub jadiida haba dhahaan, lakin almuctamad cinda asxaabina waalqowl ljadiidu lishaafici qowl saxaabi iyo ficilkiisa xujo maaha. Hadduusan xujo ahayn, waxaan xujo ahayn xujo sharci ma khasisi karo. Calaa hada alkhilaafi atawiil. Saa darteed naska nabiga calayh salaatu wasalaam cumuumkiisa wey. Nabiguna wuxuu ka hadlayay bidac sharciya, aqwaalna culumana ma khasisi karto. Qowlka Cumarna cumuuman mana caaridi karo qowl nabi, mana khasisi karo. Isaguna mas'alada khaaska ee uu ku yimid marka la eego, jamaacaduna bidca maaha, hal jamaaca in lagu tukada taraawiixna bidca maaha. Amarka uu amree isu taga yiri weeye. Amarkuna jamaacadii buuqooda ay isgarab buuqayeen waxaa igala fiican hal midun inuu tukiya intaa waay. Marka waa bidca lugawiya, bidca sharciya maaha. Xadiidkuna bidca sharciya kusoo arooray. Masaladii koobaad maxay ahayd?
Waxay ahayd qofka intuu qof muslima kas u dilo, dhiiggiisa haddana la ururinayo, muxuu noqonaya?
Qofku hadduu qof kas u dilo, Dilku waa kaa taqaanaan oo saddex weeye: camdi maxdi ah iyo khata maxdi ah iyo shibhul camdi. Khata'a iyo shibhul camdigu calal caaqil iyo tolkaa lagu yeeshaa. Keliya waxay ku kala duwan yihiin diya muqallada iyo diya mukhafafa. Oo shibhul camdigu dhinaca yay ku waajibaysaa, khata uu la wadaagaa. Dhinaca diyadu inay muqallada la adkeeyey tahayna camdigu la wadaagaa, maadaama labada dhinac buu shabaho. Camdan kas hadday tahay, kastaana dee waxaa la weydiinoo sharcan sidan ka u dhacay kas ma tahay weeye. Asalku waxaa lagu leeyahay qofka jaanigee wax dilay alqisaas. Dadkuna ma bannaana qofka in la qisaasto inay ka hor istaagaan. Qofkay shafaacadiisu ay hor istaagto duuna xaddin min xuduudillaahina dembi weyn buu galayaa, qof iyo qabiilkay dooni ha noqdaan. In qofkaa qisaasta la hor istaagana waa bilowga fitnada iyo fasaadka dhulka weyn. Waa Ilaahay qisaaska wuxuu ku yihi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Dadka caqliga leh wax fahmayow, qisaasta noloshiinaa ku jirta. Waayo hadduu isleeyahay waa lagu dili, maba ku dhiiradeen. Wuxuu u dhiiranayaba in badan tolkaabaa ku difaaciya, waad fakan wey. Hadduu leeyahay tolku intay garbaduu kuu soo qabtaan baa tiirka lagugu xidhi oriso, adigu ima dilin, gardarro kuma dilin, hadal dembigu kuu keliya aqriya adduunbe, annaga maxaa naga rabteen? Wakaas ama dila ama daaya. Hadduu qofku saa isleeyahay, dee marka horeba uu yaraan lahaa dilku. Markii uu wax yidhaahdo dil, intiisa u fiirin lahaa. Waxaan xasuustaa Madiina baan maalin masaajidka salaada jamaacada ka soo daahay cisho ah. Hortayaa la galay suuq waxaa ku wareegsanaan jiray intaan dhismayaashan la samaynan la dumin, suuq dahab, dukaan dahaba oo albaabadu ballaqan yihiin baa salaada laga aaday. Askar baa wareegaysa meelahaas, laba nin baa dhalinyaraana hor socota. Dukaankii dahabka markay arkeen bay fiiriyeen, iyagaa isfiiriyey, way wada hadleen, haddana way fiiriyeen. Waa soo daba soconna, waxaa leeyahay nimankaa dukaankay ku mashquulsan yihiin, talo maxay samayn doonaan? Mid baa gacantiisa fiiriyey, way iska socdeen. Waxaan is iri, wuxuu yidhi meesha haddii lagugu qabto gacantana maqan, aleelehay gacantaadu inaada calfanna waa laga yaabaa gacantaadiina tagto, saa darteed iska soco. Gacantiisii uu fiiriyey, dahabkiina way badbaadaysay, gacantiisiina way badbaaday. Ninkan qofkaana wuu badbaadi lahaa, kana wuu badbaadi, lakin wallahi intaan ku dilo bay kumbir igaga soo hagaagi magtaada. Markuu leeyahay garab dembiga qof ugu ah buu isku hallaynayaa. Saa darteed waajibka awal maa yajib khusuusan fi lmadhab muujib alcamdi alqawad. Soo matniga manhaj sama ahayn, lafdiga manhaj saa baan u malaynayaa. Muujib alcamdi alqawad taasuu tarjiixiyey, ilaan madhabku waa laba qowlo: alqawad miyaa mise aw axadu shay-ayni, mag iyo tan mutaradid. Kadib masaalka ka tarfiicsan waad garanaysaana, hadduu yidhahdo waan ku cafiyey iyo hadduu yidhahdo mag baan kugu cafiyey, qawad haddaan nidhaahno mag baan kugu cafiyey, horta qawad kaa sugnaado, markhaatigeeni waxaa keen, markaa kadib waad mag u guuri kartaa. Khilaafka iyo furuucda manhaajku sheegi jira waa garanaysaa. Marka muujibu lcamdi alqawad, qisaas baa ninkan lagu leeyahay. Haddii laga cafiyo oo mag lagu cafiyo, waa mag fii maali ljaani, qofka dhibka geystaa lagu leeyahay xoolihiis. Dadkii wax laga dilay dad kale inay raadsadaan waa dulmi, inay xoolo u qabsadaanna waa dulmi. Isagay ku leeyihiin qisaas. Hadday iyagu mag ku cafiyaanna isagay u raacan. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaanin baa laga rabaa. Iyagu xaquma laha inay tol qabsadaan, qof kala raadsadaan oo dilaan, xoolaan idiin haysanaa dhahaan. Tolkanna uma bannaana inay dhahaan ninkii ka soka maraan oo ninkii qariyaan oy tigidh u gooyaan oo dhoofiyaan, war carar oo dhuuma dhahaan, la dili maaya dhahaan, la qisaasi maayo, ma bannaana. Haddaan qisaasta ogolaano, xataa mag haddii lagu cafiyo isaga xoolihiisa loo moora duugo, qofka waxunbaa inoo baaqan lahaa wakaa. Laakiin haddii kale dhiiggeenu meel walba daadsan yahay wey. Maalin walba nin cusub baa la laynayaa.
Sadeed darteed nin la qisaasi lahaa baa intaan difaacnay 100 inooga dhimatay. Maxaan faa'iidnay? 100 baa la 99 dheeraada inaga dhimatay, Ilaahay hortiisana waa dambaabnay. 99 kaana dulmi bay ku dhimatay oo ahlu naar inay noqdaan baa laga yaabaa. Soo hal nin oo isagu geysto hadduu ahlu naar noqon ha ku noqdee, 99 inoo badbaadaan, diinteenu inoo badbaada kama fiicnayn, xoolaheennu inoo badbaadaan, xataa shina leenooma qabsadeen. Saas darteed xoolaha ninkaa lagu leeyahay. Wixii intaa ka baxsan waktigeeda iyo duruufteeda qiimaynteedu ahlulxalli waalcaqdi iyo ahlulcilmigu in wax lagu biiriyo loo kaalmeeyo ama fitno ka weyn oo dhalanaysa lagu damiyo. Saa darteed dad wax laysku qoro akhafu dararayn la yidhaahdaay dadkeeda iyo waktigeeda, ra'yigeeda iyo fatwadeeda leh. Wabillahi towfiiq.
Aad buu mahadsan yahay. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay: sheekh, jinka wax ma laga iibin karaa sida macdanta iyo wixii la mid ah? Su-aasha daba socota, gabadh ayaa nin kiristaan u islaamay, 3 ilmood marka u dhashay kadibna kiristaankiibu ku laabtay, wax meela ma u hayaa? Su-aasha saddexaad, ma bannaan tahay masjidka qayb ka mid ah in dad gooni ah ay xidhaan islamarkaa ay diidaan in loogu adeego masaajidka?
Alxamdu lilah. Su-aasha horeysa, jin wax ma laga iibin karaa? Masalada jinku waa khalqi bini aadamka oo kale ah, waana mukallafiin sideenna Ilaahay cibaadadiisana loo axkaamtiina shariicada iyo risaaladii Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam loogu soo diray. Waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni. In fiican iyo in xun bay leeyihin, in ahlu ddiina wa ahlu taqwaa bay leeyihin. Wa annaa mina almuslimuuna wa mina alqaasituun, faman aslama fa ulaa'ika taxaraw rashada, wa ama alqaasituuna fakaanuu lijahannama xataba. Saa darteed jinku waxay insiga kaga duwan yihiin waa inta Ilaahay sheego ahaa innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaytu laa tarawnahu. Waa idin arkaan laakiin idinkuma aragtaan. Bini aadamku waad aragtaa, waad ka leexan, hadal baa idin dhex mari kara, inuu qof fiican yahay inuu qof xun yahay waad kala ogaan kartaa. Laakiin kuwan qof xun iyo qof fiican wuxuu yahay ma kala ogaan kartid. Fuqahadeenna way ka hadlaan si guud axkaamta ku soo aroortay oo guur leh oo leh mucaamaliya wax kala iibsi. Badridiin Ishibli abu kitaabkiisa Ahkaamu Lmurjaan fii Axkaami Iljaan waad akhrin kartaan, waa hal mujallado aada u qiimo badan, wain kaana xanafiyan, laakiin shuyuukhdiisi iyo zumaladiisi rag badan baa shaaficiyaha. Waxaa soo khulaaseeyey Aljalaaldiin Siyuuti Laqat Durar, Laqatu Lmurjaan fii Axkaami Iljaan, risaalo yaroo latiifa buu ka qoray. Ninkii intaa ka badan su-aalaha qaarkood oo fara badan rabana kitaabku uu la baxay muxuu magaciisi Kada Almurjaan fii ajwibati as'ilati iljaan, waxaa iskale Cabdilwahaab Ishacraani. Risaalo yaroo matbuuca wey, iyadoo makhtuutana internetka waa ku jirtaa. Kutubta fiqigu inteeda badan haddaad wixii ka sii badan iyo dawaabita sharciga aad rabto, risaalo baxdi dictoora oo wax ka hadla axkaamu ljinni washayaaiin, axkaamu ljinni fii dawi lkitaabi wasunna la yidhaahdo, aan u malaynaya 500 600 oo beejinayto matbuucana way jirtaa, taana waa u noqon kartaa. Calaa kulli xaal, masaa'ilkaasi jinka mucaamaladiisu wixii aan xuduuddii sharciga ka baxsanayn way bannaan tahay. Wax waad ka iibin kartaa, waxna waad ka iibsan kartaa, laakiin caqdiguna sidii sharciga ahayd waa inuu u dhaco. Masalatu lqabdina masalatu takhliya weeye, iyadoo la qaadayo inaad aragto iyo wixii oo la dhigayo inaad aragto. Taa waa masalada guud ahaan. Laakiin masalada macdantu waa mas'alo kale. Waxaan markoriga la yidhaahdo ama carabiga haddaad baaraysaan azibaqu laxmar lagu yidhaahdo, buurahan Itoobiya aada looga helaana la yidhaahdo, boqoradaa isticmaala la yidhaahdo, ama muluukul jinni baa isticmaasha la yidhaahdo, meerkoriga ama azibul axmar Waxaan la yidhaahdaay waa tuugo professional ah, tuugo xirfad badan weeye. Waxayna qayb ka tahay doolarkan la dhaqee laydiin sheegayo, ziibaqaa la gadayo, kartooma doolara lagu gadayo. Laba nooc weeye, laba nooc baa jira oo xarfaaniinta waxaan ku shaqaysta hadda ay isticmaalaan. Aada u geli maayo, inaad macallin idinku noqdood samaysaan dooni maayo. Waxaa jira waxa la yidhahda tabdiil iyo tanziil. Si fiican u dhegeysta, waa mucaamalaadka hadda socda. Waxaa la yidhahda tabdiil iyo tanziil, jin baana lagala shaqeeyaa labadooda. Tabdiilkaa fudud, tanziilkaa culus. Tanziilku wuxuu la xiriiraa merkoriga iyo zibaqul axmarka. Tabdiilkuna wuxuu la xiriiraa doolarka madow ee waa la dhaqi la yidhaahdo, kaasuu la xiriiraa. Tabdiilku waa tuugo lagu daray tuugo, equal ama waxay la mid tahay tuugo. Doolarkan madow kartoomada waa la soo xadaa, waa tuugo, iyagana waa la soo xaday, adduunkana waa contraband. Marka nin meelo la keenay store iyo bakhaar joogoo tuuga, iyo mid kuwa ka shaqeeya xiriiriyahoo tuuga, iyo mid suuqgeeyahoo tuuga, saddexdaa tuug baa soo xada. Marka la soo xada kartoomadaas waa la dhaqi la idin leeyahay. Haddii lacag badan laga samaynayo, isagan wata muudhaqoo lacag ka sameeyo, isagan wata mu intuu qayb dad u dhaqo, lacagtaa uu helay dawada ku soo gatay, isagu wada dhaqdo. Muxuu maalin kasta qofuu lacag ka qaado u dhaqa u raadinaya? Waa ninkii buugga qoray "Sideebaa taajir loo noqdaa?" Kadibna nin u tegayee yidhi, "Buugga lacagtaan ku daabici lahaa baan rabaa." Wuxuu yidhi, de adigiiba taajir seed noqon lahaa haddii waxaad ku daabici lahaa tuugsanayso? Buuggaa qortay wuxuu yidhi. Marka meeshan camaliyaddan fiiha inna waxbaa ku jira, inay tahay laf timir baa ku jirta, timir laf baa ku jirta. Ninkan doolarkaasoo malaayiin baad ka heli ku leh, muxuu adiga wax yar kaaga qaadanaya? Isagoo malaayiinta isku qaboojiye. Waa wadaadkii dhihi jiray un hal geela haddaad isiiso 100 baan kaaga dhigaynaa, oo hal buu tuugsanaya, mu isagu 100 isaga dhigo? Ma nin baa korkiisa biyo iyo nicmo ka hagrada? Marka camaliyadda waa camaliyad dadka lagu ndhisaraxayn. Maxaa la samaynayaa? Waa lagaa qaadayaa, jin baa lala heshiinayaa, tii madoobeyd buu qaadayaa, shirkado iyo bangiyuu lacag ka soo qaadayaa, ka soo xadayaa, kiibuu geynayaa, tabdiil uu kusoo bedelayaa. Tabdiil baa la yidhahdaa. Tubaa lagaa qaaday, jiman baa lala shaqaystaa. Nin baa aan aqaano hadda iska daayo ka shaqaysan jiray waxyaabahaas baa iiga sheekeeyayo. Habeen badhkii bay ii iman jireen buu yii, jinkoon albaabka usoo dhigi jiray. Nin baa igu soo xidhoo hadalka iyo guuxa iyo jabaqdaan maqli jiray oo albaabka intaan furo soo saar baa la dhihi jiray. Wax saas iiga sheekeeyo jinniya jaan. Tanziilku niman saxara ah baa yimaada, dad bay la shaqaystaan. Adiga waxaa lagaa $100,000, $200,000 bahalka haddii lasoo helo in lagaa siiyo. Kadib bangiyada waaweyn, bangi baa kacay, ma maqashaan? Bangi hebel baa kacay, bangi hebel baa kacay. Bangiyada kacay baa lasoo dhacaa, waxbaa la akhriyaa, waxbaa loo fooxiyaa, qol baa lasoo xidhaa, kartoomo waaweyn baa rig rig, tanziil baa la waa lasoo dejinayaa. Waxaan ziibaqal axmarku xoolaa lasoo dhacayaa oo lagu gadanayaa. Marka labadan camaliye xarfaaniinta hadda ay ku shaqaystaan labaduba jin iyo saxaraa ka dambeeya. Aakhirkooduna xoolo la soo xaday baa lagu keenayaa oo ziibaqii lagaaga gadanayaa. Waryaa waxaan sameeyey markaad dhahdo, muluukul jinni baa lagu dhihi, boqor jinnada. Oo muluukul jinni lacagtan intay ka keen aniga ay siinayaan, meel bay ka soo xadeen. Weligeedna qolyaha wadaadada ahee awliyada sheegtay waxbaan soo dejinna yidhaahda, jinkaa unbay intay isticmaalaan bay soo waxayn jireen. Kuwa saxarada ee bannaanka intii maryo la geliya saacaddii waatan dhahana, jin kuwa indha saraxaada iyo kuwa jin diro meelaha wax ka soo xada un waay.
Jinkan ay la shaqaysanayaan waa laba budhcad, isaguna waa budhcad, iyaguna waa budhcad, laba budhcadoo gaangisahoo shayaaiinoo isku xiran waay. Wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqanti nooc ka mida waay. Marka waxaad yeelaysaa, khayr Allah idin siiye, wax tuugo ka bilowday tuugana ku dhammaaday weeye. Khayr Allah idin siiye, iska daaya. Su-aasha intaasaan kaga bixi. Su-aasha labaad maxay?
Su-aasha kale waxay gabadh nin kiristaan ahi.
Su-aasha gabadha ninkii qabay uu gaaloobay ama ha soo islaama, marka hore muslin ha ahaadee, hadduu gaaloobo caqdigii wuu fasakhmayaa, wuu go'ayaa. Gabadhii cidday gelaysaa, ciddada intay ku jirto hadduu dib u soo islaamana nikaaxoodii waa soo noqonayaa. Hadday ciddadeedii dhammaato isagoon diinta ku soo laabaninna, gabadhii raggii kaley u bannaan tahay oo waa xalaal iyadu inta hadday muslim baaqi ku tahay. Sidaas weeye masalada qaacidada asalkeeda ah. Wixii intaa ka bedelaada dee hadduu wakhtigaa kadib soo noqdana maxkamadda sharciga iyo qaadigu baad u geynaysaan. Haddii loo kitaabiyo qiilday caqdi cusub loo samayn ama Abulcaas ibni Rabiic baa la raacin laleeyahay, midkii la sameeyo fatwada iyo culimmadaas u geynaysaan. Tii saddexaad maxay?
Masaajidka dad gooniya ma xidhi karaa?
Dabcan masaajidku dhulka uu leeyahay waa xaq masaajidkuu leeyahay. Lagu samayn karaa keliya wixii masaajidka dantiisa ah, ama markaa meel lagu tukada ha laga dhigo, ama meel dad ku nastaan oo seexda iyo xafiis laga maamulo ha laga dhigo, ama bakhaar alaab loo dhigo ha laga dhigo, ama meel ganacsi intii la geliyo masaajidkii nafci ka hela ha ka ha noqdo. Wixii masaajidku leeyahay ee ama dhul ah ama qalab iyo alaaba waxaa un loo isticmaali karaa wixii maslaxatulmasjid ah. Wax ka baxsan looma isticmaali karo. Wixii ka baxsan haddii loo isticmaalo de waa baabka dulmiga iyo tacadiga. Oo nimada Soomaaliya dee innagaa isdhici jiree, haddana masaajiddan miyaa la dhacaa meeshan? Waxaan moodayay masaajidda dhaceedu dadka tukanaya kabahooda la xaday inay ku eg tahay. Masaajidkiina ma la boobaa? Warniyo ilaah intee laga baqo waxaan yaa wixii aad dhacdee dhul ee masaajida ma milkiyaysid weliga. Haddaad dhistoo dad ka sii iibisana beecu ansixi maayo. Dhulkaas weli milkigii masaajidku ku jiri. Qofkii degay xaaraan buu degay, qofkii xoolo ku cunay xaaraan buu ku cunay, qofkii mooday inuu milkiyey ma milkiyin. Dhul hadduuba yahayna wax la kala dhaco dhul baa u weyn, dembi weyn. Oo nabigu taaka dhula qofkii dhaca maalinta qiyaamada waxaa qoorta loo gelin buu yidhi, toddobada dhul baa qoorta loo gelin qadarkii meesha kaga hadalid. Intaasoo dhan oo naara qiyaamada miyaad qaadi kartaa? Hungurigu wax ka weyn haddii la geliyo wuu dilaacaa. Yuusan aakhara ku siijinin hungurigaaga. Intaad ifka ku noolaan baaba iska yar. Weel ay kuu qadarood ku noolaatana waayi maysi. Waxbaaba isdhaamee Baytullaahi inaad dhacdaay adoo og rabbigii beytkan lahaa inuu kuu qori kuna arko aakharana kula xisaabtami, yuuna shaydaanku halkaa ku gaarsiinin. Ciddii ay ku dhacday ilaah intay u toobad keento hantida masaajidda ha soo celiso. Masaajidda waxaan xoola ugu ururinaa in la dhisee, dadkuna ma u ururinayaan in la dhiso, adiguna ma dhici. War ilaahay ka yaabo hantida iyo xoolaha masaajidana daayo, xoolaha muslimiintana iska daayo. Bilahi towfiiq.
Saa-ilka kale wuxuu leeyahay dadka cilaajiyada dadka biyaha iyo sameecadaha weyn ku rakiba xukunkooda muxuu yahay? Saa-ilka kale wuxuu leeyahay nin aan deyn ku leeyahay zaka ma u siin karaa? Su-aasha saddexaad, diyada ama magta ragga iyo dumarku ma isku mid baa shareecada islaamka?
Alxamdu lilah. Su-aashii koowaad maxay ahayd?
Dadka sameecadaha waaweyn ku rakiba.
Masalada cilaajka.
Waxna waa xadka sharciga ah, waxna waa anshaxumada iyo dhaqan xumada. Qof xanuunsan in Qur-aan lagu akriyo iyo adkaarta ruqyada sharciga in lagu aqriyo, in lagu tufo marka lagu aqriyo, iyo in biyo intii lagu aqriyo uu cabo ama ku qabaysto ama lagu shubo, intaa sharcigu waa ogolyahay. In ujro lagaga qaato sharcigu waa ogolyahay. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri, ninkii la qaniinay markay wax ku aqriyeen, nabigana ay u sheegeen ee 30-ka adhigaa la soo siiyey, riwaayada Tirmidi ee sanadkeedu xasanka yahay waxay leedahay 7 jeer buu ku akhriyey. Inuu 7 ku akhriyay bay sheegaysaa, saan filayo haddaynan daakiradeedu i khiyaamin. Riwaayo xadiidkaasoo fii sunani Tirmidiyi, sanadkeeduna xasan ama saxiixiya. Qadar inaad ku akhrido, nabig wuxuu maa yudrika annahaa ruqya. Kadibna wuxuu yidhi adhigiina saami iigu daruu yidhi si weynan uga walwalin, ina xaqa maa akhadtum calayhi ajran kitaab Allah. Ruqyada kalena, man istataaca minkum an yanfaca akhaahu falyanfachu. Waxaa kaloo yidhi nabigu waxyaaba ay isku tufi jireen markii la weydiiyey, wuxuu yihi laa ba'sa biruqaa maa lam takun shirkan. Haddayna shirki iyo dembi ahayn dhib male waxaad ku akhridee walaalka anfacaya. Maxaa yeelay baabu tibbi, daweyntu, baab cibaadaad iyo tawqiif maaha, waa baab tajaarib. Min hada albaabi bay timi dawooyinka iyo kiniinka cudurrada lagu daweynaya iyo tajribe iyo baaris iyo hadba wixii anfacaya. Hal cudur baa labada qof duruufta jirkooda caafimaad oo kala duwan baa laga yaabaa inayna isku dawo noqonin, laba kala dawo mid ay dhibto loo bedelo. Intaa xadda sharcigu ogol yahay weeye ruqyadaa in lagu aqriyo wixii xuduudda sharciga ka baxsan. Nabigu nin waalan oo loo keenay Qur-aan waa ku akhriyey, kamaa fii xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas fii sunani Abi Daawuud. Rajul mawsuuq oo xidhxidhan baa loo keenay. Saa darteed dadka Qur-aan in lagu aqriyo oo lagu daweeyo oo adkaarta la garanaya lagu aqriyo oo lagu daweeyo waa la ogol yahay, waana wax bannaan. Xilligii nabigana way dhacday calayhi salaam, nabiguna waa sameeyey. Siyaqa iyo erayada caamka ee laa ba'sa biruqaa iyana waa ku fasaxay. Laakiin qofka wax daweynayaay aadaabta sharciga ah inuu ilaaliyuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay aadaabtii sharciga ahayd inuu ilaaliyo. Wuxuu hadduu risiq raadis keliya noqdo oo rag iyo dumar ajaaniba khalwo isla yeeshaan oo garbaha iyo simaha iyo dhabarka iyo tuutuujiyo uu tuutuujiyo oo waxyaabaha aan loo baahnayn uu isticmaalo oo beliya baas iyo geeda aan jirin isugu daro oy qaar ku waasheen qaarna ku dhintaan oo sumoobaan oo dadkii iyo dariskii ka seexan waayaan. Markii dambe waxay gaadhay in la yidhaahdo jinkaan waraysanaynaayo mid jiwan saaxiib nahay baan qofkan waxaya soo weydiinaynaa. Intay beladan inugu bilaabatay meelaha u furanaysa waa li badata mooye wax yaraada ma aragteen. Dadka o dhan baa wada waashay, dumarka o dhan baa wada waashay, gaar ahaan qaybo kamida jinkay la shaqaystaan. Waagii hore qolyaa kitaab rogi jiray, qolyana marka loo keeno intay wax ku akhriyaan oo jinku cabaado, idaaye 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 iga celiya, indhuhu carari jiray. Nimankaana niman jabhadoo jinka heshiis kula jiray ahaayeen, kuwana waa jabhad kaloo jinka la shaqaysata. Kuwaas jinkaa lala heshiin jiray, qofkaa jag laga soo siin, waa lagu dhaga hadlayoo hebel ugeeyo, hebel baa fiican. Marka loo geeyo uu cabaadi, way sog yihiin. Marka lai keeno cabaad oo ka bax, waxaan meesha laga helana waan qaybsanaynaa bay ahaan jirtay. Saasay ahaan jirtay. Kutubta waxaan laga fiiriyee taxdiiru larwaax iyo taxdiiru ljaan iyo waxaan talaasimta la aqriyana way ka buuxdaa, tacaamul maca aljinni iyo way ka buuxdaa. Raggaa hore ee la ballaminayo Intii wax loo akhriyo gabadha ilaahay guursata haag marina laleeyahay, dadkay guursata aysa soo xaadirinayaan, sooma jiri jirin. Aduu ama jin dheh ama ruuxaan dheh ama reer fiqi buraalo dheh ama reer fiqi hebel dheh ee lala hadlaye laleeyahay cudurkiina la aragyay, caafimaadkiina ha la ah, fardoolihiina qaata, dhuglaawihiina qaata, meeshan ka guro, meesha qabiilka deganaa ee fardaha ku dhex wata maxay ahaayeen? Nimankaasi niman gaangisa oo jabhad ah oo jinka wada shaqaystaan oo qofka jag laga soo siiyo, suuqana ii dheh la geliyo, hebel ha loo geeyo, marka loo geeyana nafta uu iska qaadoo cabaado. Waxaan garanayaa annagoo arday ah baan gabadh jin ka dhex qaybiyaan wax ku akhriyayni, qur-aan baan akhrinayni. Nin baa soo galay, iga celiyaay, iga celiyaay, alla baxayay, gubtayay buu yiri. Ninkii baa garabkayga cidhidhi soo galay, waxbuu akhrinayay. Qur-aankii intaan joojiyey baan ninkan idhi, waaga waxaan is leeyahay wax khatartae ninkan akhriyaya aad barati. Ninkii baan dhegta u dhigay. Dhalinyaro yar oo dugsi dhigatana waan ahayno, maskaxdoodu ay aada u furan tahay, waxaana wax aada khatar oo qaali u ila ahaay oo fiicano dhegtaan u dhigay, waan xifdiyey. Magacyo shayaadiin bay noqdeen markaan baadhay. Wuxuu akhrinayay birhatiin, tarhiin, tuuraanin, biziinin, shamkhaahir, shamkhaahir, shamkhaahir guley. Waxa ma garatay? Bal waxaa idinku wuxuu yahay garta: birhatiin, tarhiin, tuuraanin, biziinin, shamkhaahir, shamkhaahir, shamkhaahir. Nimankaasi jabad budhcaday ahayd. Kuwan cilaajada leh qayb badan oo ka mida waa budhcad jinka la shaqaysa. Ganacsiguu noqday, dad in la daweeye ma aha waxay u furan yihiin. Ganacsiguu noqday, ganacsiga waa inuu suuq inkamlo oo bil walba aan kala goyn waa inuu noqdaa. Waa beledii in la fidiyaa, beleday fidiyaan. Dadkii miyir qabayaa waashay, midba 10 buu dhalay, halkanuu baraanji ku leeyahay qayb, farac kaluu ka furanayaa geeskaas, farac kaluu geeskaa ka furan, maalinka dambe Baabili buu ka furan, maalinka dambe Qabridahriya Goley buu ka furan. Soo saas maaha? Dadka hadda inta waalaniyo ee cilaaj ku xidhaniyo inta ku xidhnayd ee waalay iyaga hortood yaa badan. War waxan waa business ganacsi ah, sida daroogadoo kale ay dadka ugu fidiyaan. Qaybo ka mida shayaadiintan way wada shaqaystaan. Waxaan dhihi lahaa dowladda iyo majlisku arrintaa tallaabaha ka qaadaan. Dadkan cilaajyada furaya dadka ha laga qabto. Waa shayaadiin kale oo qurunka iyo waalida fidiso oo ka ganacsata wey. Anshaxa waa laga baxay, khalwaa ka dhacday, faraxumayn badan baa ka dhacda, jin iyo bala sii fidaa ka dhacday, qoysaskii waa fasaadeen, dumarkiina waa baaba'een, qoysaskii iyo biilashiina kharashkii waa rogmadeen. Anu intaan aqaanaan ka hadli meeshiina saa hadday tahay garan maayo, Sheekh Axmedow. Ya waxaas magaca diinta dadka loogu gabanayo, magaca diinta loogu gabanayo, qur-aanka magaciisii lagu dilayo, anshaxii dacwada iyo culimmada lagu baabi'inayo. Waxaan soo jeedin lahaa dadka dhaqan xumada iyo waalida dadka, daroogada dadka qaybinaya waxba kama duwanee. Haddaad anshaxa islaamka ku xakamayn kartaanna ku xakameeya, haddii kalena albaabada u wada xidha anshaxmadooda dadka ha laga qabto waxaan fasaadkooda. Taas talaan u soo jeedin lahaa, khayr Allah idin siiyo. Haddaad samaysaan ood awoodda yeelataan, shar badanna ummadda waa ka zuuliseen, ajir badanna waad ka helaysaan. Su-aasha labaad maxay ahayd?
Su-aasha kale waxay diyada ama magta ragga iyo dumarka.
Haddaani meeshiina si uga jira sheekh garan maaye, kuwan dadka waxbaan cilaajinaynaa yidhahdee, maal isugu keenee, waxbaan rushaynaynaa yidhaahdee, samaacada iyo marakafanadooda badan furee, dumarku wada qaydayaan ee daadanayaan ee ba'ay oo hoogay wada dhaxayaan maarta, kuwan dadkaa laga xidhay fitna soo korodhay weye. Ya markaasay qaarkoodna kaameerooyin ku duubayaan dumarka wada madaxa qaawano, Facebookyada lasoo dhiga iyagoo washwash loo wada qaawan. Soomay arag? War waxaan anshaxumada meelihii fasaadku ka fiday ay ka mid tahay. Qoysaskiina iswada laaye, isku dhintay, biilashii carruurtana nag baaba'day. War waxaan dadkaa laga qabtay. Ragga iyo dumarku ma isku mag baa? Maya. Ragguna waa 100 markay xor yihiin, muslimna yihiin.
Dumarkuna waa 50. Masaladana waa ijmaacu lmuslimiin. Waa min meelaha waxoogay markaan joognaba mid xun oo naaganaagaysaa soo baxa oo naaga iyo ragga waa isku mag yidhaahda. Meelihiinan mid ka hadlay baan maqlayayoo ardadii Dasuuqi ah, Dasuuqi 99-kii bay ahayd kii nabiga wax ka sheegi jiray markaan ka hadli jiray, 99-kii bay ahayd. Mid ardaydiisiiyo kooxihiisiiya oo meelihiinan ka naacalihina waan maqlayay. Xilligana Muctasili iyo kuwuu Shaafici yihi isku ashahaada xataa ma nihin baa waxaan ka dambeeya, Ibnu Culaye iyo Alasam iyaa ka dambeeya, waxoodii weeye. Marka waxaasi wax diin la'aan wey, diin laga been sheegaya wey. Hay-adahan reer galbeedka iyo gaaladan haweenka iyo wax lagaga qaraabta wey waxaas. Markaan waxoogay joognee dadku tii hore laga hadlay halmaamaanba mid baa ku qaraabtaga. Waxaas diin ma ahee, iska halmaama, wax maalaayacni oo war naaganaagays weeye iyo reer galbeedkii warkoodii weeye, iska dhaafo. Billahi towfiiq.
Nin aan dayn ku leeyahay zako ma ku siin karaa? Su-aasha dambeysa saddexaad.
Alxamdu lilah. Masaladu waa masale fiqi oo khilaafi ah. Dalabatulcilmi iyo fuqahadu say u fahmaan deyntu markaad zaka bixinayso tamliik bay u baahan tahay si zakadii kaaga baxda qof inaad wax milki siiso. Daynta isaga dimadiisa aad ku leedahay inaad isagii ku wareejiso tamliik ma tahay mise maaha? Qowlaani lilfuqahaai, yasixu tamliiku dayni iyo laa yasixu tamliiku dayni, labadaasay isku hayaan. Daynta aad qofka ku lahayd iyadoon zakaba ahayn isaga ma siin kartaa, adaa leh ma dhihi kartaa? Masalatu tamliigaasi qabdi maqaamkiisii ma gelaysaa mise ma gelayso baa asal ahaan masalada fuqahadu isku hayaan. Qoladii tiri haana waxay dhaheen haa, liannahu yasixu tamliiku dayn. Qoladii tiri mayana waxay dhaheen laa, liannahu laa yasixu tamliiku dayn. Haddaan tamliik iyo qabdi suuragal ahaynna zakadii dafci iyo bixin suuragal maaha. Aniga asaxu lqowleyni ila raajixa, nacam yasixu tamliiku dayn, zakadiina dayn qofku waa loogu xisaabin karaa. Wax macno badan aanad samayn mayso, igu wareeji kadibna aan ku guddoonsiiyo. Kuwa waxay dhaheen xiiladu waa inaad tidhaahda soo qaado kadib igu wareeji, markaan kaa guddoomo baan haddana zakadii u qaado ku dhihi. Hadday intiiba un sidii tahay, taasi waxay dhaheen qolada kale saasaa xiilada ah. Marka asaxu lqowleyni cindana sixatu tamliiki dayni, in la tamliikin karo qofka la siin karo way deyntii. Qolada diidana waa min jinsi alisqaati walibraa'i weeye, tamliik maaha bay leeyihin. Halkaa khilaafkaabaa saamaynaya inay ansaxaysaa raajixila. Bilahi towfiiq.
Saa-ilka kale wuxuu leeyahay gaari ayaan leeyahay, darawal ayaan u dhiibay, gaarigii ayaa rogmaday, darawalkii ayaa ku dhintay, dhiiggii yaa lagu leeyahay? Su-aasha kale, dadka dowladda hantida dowladda dhacaya ama ku takrifalaya haddana salaadii iyo khayrkii samaynaya, xaalkoodu muxuu noqonaya? Su-aasha kale, laba kooxood oo muslimiin hadday islaayaan gaalo ma isku adeegsan karaan?
Alxamdu lilah. Maxay ahayd masaladii koowaad? Waan kala halmaamay.
Gaari ayaa
Gaariga darawal, gaariga yaa leh? Gaarigu darawalka iyo maaliga gaariga leh hadday laba kale yihiin, asalku markii xaalaad laga soo reebaya ay noqoto, asalku darawalkaa qaadaya wixii jinaayo iyo dhibi u geysto. Gaariguna asalkiisu waa qiyaasan cala daabati. Fiqigeennu daabada iyo gaadiidku wuxuu geysto raakibkaa xambaara ama saa'iqaa xambaara ama qaa'idka hogaaminaya, yaa lahaa lama dhaho. Markay ka hadlayaan fuqahadeena minhaajka iyo saasay dhahaan. Markay ka hadlayaan doomaha isku dhacay, waxaa laga hadlaa laba xaalo. Qofka wadaa lagu leeyahay, haddii doontii isagu hadduu lahaa iyo alaabta hadduu isagu lahaana waa mid. Haddii doontii alaabta kale dad kale lahaayeenna doontii lafteedaa lagu yeelanaya. Marka gaarigu wuxuu geystay keliya maaha, Dhibka gaadhiga soo gaadhayna darawalkaa lagu leeyahay haddaynan jirin asbaab ka leexinaysa. Asbaabta mar waxay saari kartaa xaalaadka qaarkood qofka maaliga ah. Hadduu gaadhiga nin waalan u dhiibo oon mukallaf ahayn, ama ilmo sabi ah uu u dhiibo oon mukallaf ahayn, sabiga iyo majnuunku mukallaf maaha, isagoo og ninka u dhiibay baa iska leh. Waxay sameeyaan tasabubka isagaa iska leh. Marka qaarkood gaadhiga hadduu cillad lahaa oos ninka wada u qariyay, gaadhi fareen aan lahayn ama break aan lahayn buu u dhiibay ninkii oo yidhi kaxee, umana sheegin, qabaduu is yidhi maba qabsoomayaba, tasabubka isagaa iska lahaa. Waa laga yaabaa xaalaadka sabab iyo mubaasharo markay kulmaan, xaalaad yaglibu sabab baa jirta oo sababku yaglib cala almubaashara, xaalaad fiqigaa jira. Xaalaadkaasoo kale iyo kuwo lamida hadday yimaadaan waa gaar, laakiin asalku gaadiidkan waxaa mas-uul ka ah joojintiisa, wadistiisa, leexintiisa, toosintiisa, maamulka. Xataa hadduu dhinac saaran yahay ninkii lahaa talaba gacan uguma jirta, isagu ma leexin karo, ma joojin karo. Ninbaa steerinkiina haya, shidaalkiina ku taagan, ninka halkaa fadhiya muxuu ka qaban karaa? Ninka darawalka ah iskale gaadhiga mas-uuliyadiisa iyo wuxuu geysto, allahuma xaalaad laga reebo waa gaar. Kutub badan oo laga qoraa jira xawaadisu sayaaraat. Hadday awoodaan inay isku daawadaan lama ogola. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Dowladdii muslimka ahayd ee caadilka ahayd, qoladii fallaagada iyo jabhadda noqotee buqaadda la dhihi jiray ayay culimmadu diideen inay gaala u kaalmaysato. Waxaan u malaynayaa cibaarada manhaajku inay ahayd walaa yastaciinu calayhim bikaafirin walaa biman yaraa qatlahum mudbiriin, saas in ahayd baan u malaynayaa. Aba raggii manhaajka, dhalinyaradii manhaajka xifdihi jiray ma joogaan miyaa? Walaa yastaciinu calayhim bikaafirin walaa biman yaraa qatlahum mudbiriin, saaba kitaab Albukhaari manhaajka saa inu habaan u malaynaya. Haddiiba dowladdii muslimka ee caadiliinta ahayd loo diiday ee xaqa ku dagaalamaysay, laba alqaatilu waalmaqtuulu fi naari oo dulmi iyo qabiil isu laynaya, gaal inay isu kaalmaystaan ma bannaana, iyagu inaysan sii dagaalaanna ma bannaana. Dagaalkoodaaba dembiya, kii ku dhintay iyo kan la dilayna waxaa dhici karta ay u badan tahay inay noqdaan dagaalada qabaa'ilkeennu alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Sifadii nabigu tilmaamayn baa noqonay, laa yadri alqaatilu fiima qatal, kan dilay wuxuu u dilay ma garanayo, wala almaqtuulu fiima qutil, kan la dilayna waxa loo dilo u dhintay ma garanayo. Wax maalaa yacni oon aakhariya adduun midna macno lahayn baa isu dilaa. Duur cidlaha annaga aliya annaga alaan isku laynaa, soo maha? Ku dagaalku dhammaadana waan kasoo wada tagnaa, weli waa cidla. Warda geedkan cidlada Ilaahay bixiyey nacfi male, nacfi adduun male, mid aakhara kuumale. Intaasoo muslima dembi ugu soo gashay, kadibna cidlaad kaga soo tagtay. Hadduuba dahab ahaan lahaa ood qaadan lahayd, maxaa kaa dhici lahaa? Haddaaba tabcan lahayd oo ku noolaan lahayd, nafci adduun buu yeelan lahaa. Duur qari oo ma oo saxaraan nag isaga dhigaynaa, kadibna oon iyo gaajaan isaga uga cararaynaa. Laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtuulu fiima qutil. Marka gaal iska daayay nimayo, idinku dagaalkeeda wadaan baa xaaraana. Billahi tawfiiq. Taadi kale maxay ahayd?
Tii kale, xoolaha dowladda in la dhaco isla markaa la cibaadaysto, xaaladdaas maxay noqonaysaa?
Alxamdu lilah. Masaladu masale dowladeed ma aha, shacab iyo dowladba xoolaha dadka inta la dhaco haddana la cibaadaysta waa isku xukun. Haddaad dowladda xafiiska soo xadii, haddaad shirkadda u shaqaynaysay soo xadda, laba xaaraan sooma? Haddaad dowladda hanti ka soo boobto iyo haddaad muslimiin kale intaad tagtay reer hebel geel ka soo dhacdood suuqa ka gadato, soo laba xoolo muslim oo xaaraana maaha. Waxaa mas'aladu marka dowlad iyo shacab ma ahane, waa ninkii Soomaaliyeedee isagoo reer hebel duulaan ku ah salaadii usoo gashay, Markaasuu weysaysto, waan tukan buu yidhi. Maxaa niyo salaadna waa tukanaysaa, muslimna duulaan baa ku tahay, see wuxuu jira? Markaasuu yidhi, rabbi baan rabbi rag baan coloonay, rabbi maana coloobin. Ma maqasho? Rag baan coloonay, rabbi maanaan coloobin. Masaladu dhinac marka laga eegana saamayn bay isku leedahay, dhinac marka laga eegana jihadeedu waa kala laba. Waxna waa wax lagu faro waajib kugu ah, soonkii, salaadii, tawxiidkaaga Ilaahay keligii inaad caabuddo, waajibaadka inaad la timaadana waa wax Ilaahay kugu waajibiyo oo ku faray. Haddaad dayacdana waa dambaabi. Muxaramaadkana waa wax manhiyaad oo lagaa reebay oo haddaad samayso aad dambaabi. Kaana waa xaaraan inaad samayso, kanna waa waajib inaad samayso. Laguma laha waajibka ha samayn maadaamaad xaaraan samaynayso, laakiin waxaa lagu leeyahay waajibka salaada Ilaahayga dartii aad u tukatay, xaaraantana dartii u daa. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Maxay macnaheedu tahay? Qof Rabbi xasuusan oo ka baqaya oo hor istaagaya oo u sujuudaya oo u tukanaya waajibuu ku saaray weeye, ajir kaga hel. Haddaad samayn weydana dembiya cadaab ka cabsanaya, muxuu haddana xaaraan kaleoo dembi oo lagu cadaabo oo rabbigii u arko oo uu ka reebay u samayn? Salaadani taqwada iyo iimaanka ay beertaay. Markii daacad loo tukanayo, dee taqwadaasi waa inay kugu xambaartaa inaad dembigii kala dayso. Marna lagu dhihi maayo maxaad khayrka u samayn, laakiin mar walba waxaad ku ceebaysan tahay inaadan isu dheelitirayn, in waxaanaad Alla kacabsiga sheeganaysa dhaawacan yahay oo sidan aad samaynayso tii kale inaad ku darta lagaa doonaya. Marka Ilahi leeyahay atamuruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum, dadka khayrka ma faraysaan, idinama is halmaamaysaan, iyo lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Ilaahay wuu cadhoonayaa. Khayrka ha amrina laguma leh, laakiin ha ishalmaamina way aayaddu. Khayrka mar walba inaad sheegta waa lagaa rabaa, laakiin adna dee ku dhaqan baa lagaa doonayaa si wixii u dhammaystirmo. Wax wanaagsan ha sheegina laguma leh oodan ku dhaqmaynin, ee dhaqankiina ku dar baa lagugu canaananaya. Marka haddaad u qaadato haddaana khayrkii ku dhaqmaynin annas dadka u sheegi maayo, may u sheegista waa baab, ku dhaqan la'aantuna waa baab kale. Dembiguna inaad ka toobad keento ood xuquuqdii iska celiso ood Ilaahay uga baqdo uu kaaga baahan yahay. Waajibkana inaad ku dadaasho buu u baahan yahay. Way isa saameeyaano khayrkan aad samaynayso waa dhici kartaa inuu sabab u noqdo inaad dembigii iska dayso oo towbada Ilaahay ku waafajiyo. Nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam niman gaalo ahaa oo islaamnimada ka hor wax badan samayn jiray oo wanaag badan samayn jiray, maxay ka helayaan? Markaa damba rag soo islaamay bay ahaayeen oo waxay samayn jireen weydiinayay. Intaan gaalada ahayn sadaqo badan baan la baxnay, miskiin badan baan u gargaarnay, dad dulmanoo badan baan garab istaagnay, maxaan leenahay? Wuxuu ihi aslamta bimaa aslafta, khayrkaad samaynaysay baa Ilaahay sabab kaaga dhigay inaad muslimto oo midhihiisiba goosanaysaa. Waa laga yaabaa salaada iyo khayrkaa uu imanayo in Ilaahay sabab ugaga dhigay iimaankiisoo xoogaystay inuu dembigii ku daayo. Ta kalena way dhici kartaa dembigaad ku jirtay qalbi madoobaad intuu kugu rido inuu khaatumada ku seejiyana way dhici kartaa. Saa darteed dembigana ha laga towbad keeno, khayrka inta la hayana ha la wado, ha lagu dadaalo. Bilahi towfiiq.
Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, gabadh baad heshiiseen meherkii, markii weligii la hor fadhiistee meherka la ridi rabo ayuu weligii bedelay, uu yidhi sidan ma noqonayso, dhaqaalo ka badan bay ugu xukumay, islamarkaana waa ka aqbalay, meherkee soconaya?
Alxamdu lilah, kan caqdigu ku dhacay baa lagugu leeyahay. Kan marka markhaatigu joogay ee lagu yidhi intaasaa lagugu meheriyey, anna waad aqbalay aad tiri, heshiis hoosaadkiinnii waxba kama jiro. Caqdiga sharciga ah iyo heshiiska markhaatiga leh Meel buu ku dhaco marag iyo markhaati leh, adigana adoon qasbanayn yaad khiyaarkaaga ku aqbashay ood qabilti tiri. Mar haddaad aqbashay inaad gorgortantaa kuu furay oo tiraahda sheekh saas kumaanaan ogeyn balukaadi. Sheekooyinka maalin dhaweyto waad maqlayseen internetyada la soo geliyey hor ka daayay ya mid Wajeerana waa jirta, mid ka horreysa qaxootiyada Ifa ee Kenyana way jirta labadaba. Saas darteed dadku waxay markhaati ka yihiin adiguna adoo raalli ah oo garashadaada iyo xiskaagu taam yahay aada aqbashay wixii lagugu meheriyey gabadha ee xoolahaasi hadday badan yihiin iyo wixii soo haray waa iyada inaad barido ood walaalaya cafi dhahdo adoon handadaynin oon furrin iyo waxba ugu hanjabaynin. Wabillahi tawfiiq.
Waqtigeena celiya runtii saddex su-aalood baan halkan sheekha isdaba dhigi doonaa. Waxaan haystaa meherad lagu gado cosmeticska. Waxay dumarku gataan iyagoo kala duduwan, deetana waxay ka sameeyaan caddayso. Ani maxaa laygu leeyahay? Su-aasha kale, waxaan ka shaqeeyaa raysle, waxaa macaamiisheeda u badan dharxiir, maxay noqonaysaa? Su-aasha saddexaad, waxaan dhigaa dugsi lagu barto luuqadaha Ingiriisiga fiidkii, waxayna sameeyaan dhalinyaradu qaarkood inay isa shukaansadaan, maxaa noo kaga jiraa?
Alxamdulilah. Taan u dambaysa aan ka bilaabaya, waxa ugu badan daraggu haddii la cajiso meel kastoo la joogo sheeko rag iyo dumar baa la sheegaa. Ka hurdo wuu toosi, ka mashquulsan wuu soo jeedsan, ka cadhaysanna wuu qosli. Wax dabiici ah waa. Rag iyo dumarbana waa saas. Waxaad garanaysaa calaaqada ragga iyo dumarku dadka meeshay kaga taalla qalbiga baad garanaysaa. Iyadood hurdaysan tahay muxaadara iyo rag iyo dumar haddii la yidhahdo oo soo fadhiistay muxaadarka. Saa dareed saaxiibada waxaan aqaanaa markay dadkii intay yar dheeraata daalaan sheeka halkaasay ku tuuraan, markaasay muxaadaradooda sii wataan. Mas'alada laba qaybood weeye. Masalena waa goobta barista, anshaxii aan rag iyo dumar laysku ikhtilaatin, wax muxaramaad aanay ka dhicin, hadduu inuu ilaaliyaa laga doonayaa. Wixii ka baxsan ee bannaanka ah, ubadka iyo ilmaha barbaarintooda iyo dadka meeshan wax isugu keena ee u dhigaya taladooda iyo waanadooda waa inay kala hadlaan wixii anshaxumo ah. Shukaansiga sharcigu ma diidin, laakiin anshaxiisi iyo aadaabtiisii in la ilaaliyo baa loogu talagalay. Sharcigu shukaansiga ma diidine, sheeka nacastuu diiday. Sheeka nacasta, sheeka nacastu laba noocba way noqotaa. Tan dee xumaanta loo maree haasaawo xumaanta uu gaadhsiiyo, iyo tan guurka hordhaca wahee daba dheeraata ee guryaha dumisa. Sheeko kastoo wakhti dheer wada socod qaata wuxuu dumiyaa guurka inuu dhismo oo reer noqduu dumiyaa. Markay sheekadu isku kiin badato, labada qof ee aada u sheekaysata ixtiraamka u dhexeeyaa luma. Reerku markay isguursadaanna iyagoon ixtiraam iyo xushmo lahayn bay isguursadaan. Sheekadaa tirada badan ee sanadaha socotaay waxay sababtaa markii wax laga sheekeeyo la waayo ceebahoodii in laga sheekeeyo. Qofkuna inta hadda ceebihiisi aad baratuu qiimo beelaa, intaad qofkan ceebihiisa ogaato uu kula sii qiimo beelaa. Labada qof markay ceebahooda isa sii sheekaystaan ay ogaadaan, ti maxaa laga sheekayn? Abowa abbaaya markay 10 daqiiqo dhaafto maxaa la wadi? Saacaddan la hadlayo 50-ka daqiiqe kale maxaa la sheegi? In baa la sheegay maanta, habeen dambaa lagu celiyey, maxaa la sheegi? Wixii la sheegi jiro o dhan baa dhammaan way soo wada oodi. Maalin baan kufay, maalin baan turunturooday, Maalin bay wejiga iyo diirmay, waxaan baa laga sheekeeyay. Maalin baan gabadh iscaynay, maalin baan wiil iscaynay. Intaa aad ka sheekaynayso waa negative iyo cillado qofka kale maskaxdiisa ku ururaya oo weel baa buuxsamaya ceebahaaga iyo xumaantaadii. Hadda waa la isguursan. U fiirsada 99% sheekadii sanada soo socotay marka la isguursaday bilo guurkaa ma jirin, waa lagu kala baxay. Haddii reerka sheekadu run ahayd oo sheeka ay fiican ay ahayd, maxaa markii guri la noqday bilo kadib loo kala tegay? Bil, 2 usbuuc, 3 bilood, macna ma leh. Ogow hadda halka guurkii gabdhuhu ragaynaan arag intay soo doonaan guursan jireen, dhif iyo naadir waxaan jiri naag baa la furay. Wax la furay ma maqashay iyo weligaa ma aragtay? Annaga haweenaan la qabin waxaan soo gaadhnay haween laga dhintay oo saa garoob ku ah waa soo gaadhnay. Laakiin anigu waagii hore garanba maayo islaan garoob ahoo la furay oo reeraha ka mid ahay garanba maayo. Ya.
3 bilood baanu ka qaxayno naag soo furay.
Maxaa jiri 3 bilood bayna daba guuraysa oo ka qaxaynay wi naag la soo furay. Maxaad ka garanaysaa? Qoysaskaasi waxay ahaayeen qoysas guulaystay oo jiray oo ilmo dhalay oo isku dhammaystay cimrigooda haddaan geeri iyo ajal kala qaadin. Kuwii la yidhi romantic baan nahay, kanaan ka sheekaysanayna aboowa abaayana, bil iyo laba way jiri waayeen. Yaa wax ka khaldanya? Sideedabana reer romantic laguma dhaqo, run baa lagu dhaqaa. Laakiin mid waa la yaqaanaaye mid baa ku soo biirtay. Ragga waa la yaqiinay oo romantickiisi weligii been buu ahaa, been baa lagu xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaabay ahayd. Dumarkii baa kula soo biiray, been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Marka labadan qof ee sheekaynaysa mid walba been buu ka kale kusoo xerogelinaya. Sheekadan marka la haya waa sheeko bogoo faalsooho, dabin la isu wada dhigayo, la is wada gaadayo wey. Meesha gurigii meel been la is wada gaadayay, gurigii waa jiri waaye marka runta la isugu yimi. Uf, sheeka nacastan ka daaya guurka, khayr Allah idin siiya. Guryihii dhismi waaye, reer dhismi waa. Sheekada nacaska ka daaya, khayr Allah idin siiye, say reerihii iyo guryihiinu u dhismaan. Haddii kale sheekada nacasta ah reer ha ku dhisine. Markaad rabto inaad guursato gabadhaan sheeko badan idin dhex marin, wakhti kooban uun wax muhiimaad ka wada hadasheen guursada. Xad baad kala leedihiin, xushmad iyo qadarin baana idin dhexaysa. Tan kale intaa isku dhammaateen oo isku miiranteen baad indhaha faraha iska gelinaysaan. Nin iyo naag indhaha faraha iska gelinaya reer ma dhaqi karaan. Saa darteed yaa raba raggiinan naag intay isku milmeen indhaha faraha ka gelinaysa? Gabadhaad waqti badan la sheekaysatay indhahay faraha kaa gelin. Waxaan dhihi lahaa ha guursanina gabar sheeka badaan idin dhex martay, ha guursanina. Indha fara ka gelis iyo ixtiraam darra weeye. Saas darteed gabdhaha anshax xumada suluuqyada la istaagayo iyo habeenkii meelo la istaagayo dadka ha laga waaniyo, qofka isu keenayna ha kala taliyo. Su-aasha waa maxay?
Raislaha majaarka.
Ninka raislaha ka shaqaynaya, daban timaha dadka in loo jaro waa shaqo bannaan, in loo nadiifiyo waa shaqo bannaan. Hadday dumar saaluun ka sheekaysanayaan, timo loo cilaamo ama loo tidco ama loo xirxiro way bannaan tahay. Wixii anshax xumo ah ama sharciga aan ku bannaanayn baan la ogolay. Dumar hadday yihiin ajaanib iyo rag baa u jaraya iyo ragga dumar baa madaxa u gaabinaya timaha iyo saaloonka, gabdhaha jara oo raggii u taataabanayo markay u jaraan kadibna murqaha u yardariigaya iyo taadee ma bannaana. Dumar rag baa ka shaqaynaya oo dumarkii timaha saaloonka u kaawiyadaynayo u dabayana dee ma bannaana. Meel bannaanaho dumarkii loogu samaynayo qofkii maraba cawraadka arkay, anshax iyo aadaabtii haddii la ilaaliyo. Mas'alada inta la xiirayo, qasacuna waa karaahiyo, waa laga fiican yahay, qaybna la xiiro. Wixii maxaa jeclay, wixii reer baadiyaha ah Hadda reer magaal noqdo moogta. Innagu gabdho dhowr loo sameeyo iyo wiilal dhabanada loo xiiraan naqiinay baadiyihii, tiiba hadda reer magaal noqotay sooma. Iyadiyo waxaan aqoon jiray wiilasha labadaas iyo labadaasaa laba hareer loo xiiri jiro dhexda ah. Inta soo gaadhay ila egiyo intii waa hore baadiya kusoo gaadhay way garan. Gabdhahana halkana zero lagaga qori jiray. Goobweyn tiiba hadda dhoorweyn tiiba hadda wiilashii halkaasaa la xiiri, dhabanadaa la xiiri, ilbaxnimaa laga dhigi. Warda reerbaadiyenimadii aan 50 sano ka hor ka soo guuray maxaad inoogu celisay? Haddana labadii go' inagu celiye iyo jaamihii baambiirka ahaana baa inagu celisaan marba haddaan ku wada noqonayni. War waxani qazaxuna waa karaahiyo, gadhxiirkuna waa xaaraan. Gaabintaa la isku haystaaye xiiristu ma bannaana. Nusuusta nabiguna waa diiday sal ly slam, in Allah idaa xarama shay-an xarama thamana, lacagta laga helana waa xaaraan. Masalada cosmatica, dawooyinkan laysku caddeeya ama gabdhuhu isqurxiyaan, isqurxinta sharcigu waa baneeyey haddii marka la isqurxiyo aadaabteedii la ilaaliyo. Waxyaabaha la isku qurxinayana laba ama saddex arrimoodunbaa asaas iyo lafdhabar u ah in la ilaaliyo, inayna caafimaadka waxu dhimin. Jirkiiyo naftu waa ammaano, inaad dishana lama ogola, inaad tidhahdo gacantayda anaaloo marba far baan jarina lama ogola, indhahayga ana igu yaallaanoo mid baan ridina oon turqina lama ogola, sun inaad cabta lama ogola. Sida xoolahana fuqahadu waxay ka hadleen, cawskana waan daaqi, ciiddana waan cuni, dadka lama ogola, lama ogola. Saas darteed naftan ammaanada ah Ilaahay cibaadadii baa loo abuuray, adigana ammaanay kugu tahay. Saa darteed xor uma tihid wax kastood ku samaynayso. Cadaab weyn baa la cadaabaya qofkii dila, qofkii sun ku dila naar baa sun lagu siin, qofkii toorey ku dila naar baa toorey loogu dhiibaa, fashta iska geli, khaalidan mukhalladan fiiha abadan. Iska jir. Marka nafta ammaanada waa inaynan caafimaadka wax u dhimaynin, lama ogola. Midda labaadi waa inaynan wax xaaraan iyo nijaasa ka samaysnayn. Waxyaabahay ka samaysan tahay iska ilaaliya. Qaar baa doofaar ka samaysan, qaar baa maadooyinkaa ka soo jeeda. Istixaaladii isbeddelkii sharciga ahayd inay mareenna aan la xaqiijin karin. Labadaa wixii ka dambeeyaay waa inayna takhyiir iyo bedel jinsiga haabit ahoo joogtaa ayna samaynin. Kii ku meel gaara lama diidana. Timaha cillaanka la mariyey ee berri iska caddaanaya, ciddida waxaa la mariyey ee berri uu ka go'ayo iyo waxaa kala duwan waxa qofkii beddelaya ee gelaya baabul ghishi waalkhiyaana. Xabad kiniinaan soo liqay dhab, kareem baan soo marsaday dhab, kalarku kalarkii maaha. Hadhow waxaan ahay iyo waxa la igu xilanayo waa kala laba. Waan khiyaanayaa qofkii oo waxaanan ahayn baan u sheegayaa. Waagii hore inta wejiga iyo gacmaha ay ku ekayd maxaa la dhihi jiray? Korkafaanta, hooska koollo, saasay dhihi jireen. Hadda kiniinba xabad kiniina la liqaa iyadoo saamayn, laakiin maxay sababtay? Shirka difaaca ka dhinto, qoraxda uma adkaysan karaan, dab wax kuma karin karto, guriga reer baa u yaalla waxna ma karin karo, waxaas ma shaqayn. Noloshan aan ku noolahay qoraxna uguma dhacayso. Maxaa yeelay jirka caafimaadkiisii baa dhintay, difaacayaashii baa dhintay, kulaylka u adkaysan lahaa. Marka Ilahay intaad ka cabsataan, sidii Ilaahay kaa dhigay wax ka fiican ma jiro. Qaybta Ilaahay qanaaca iyo shukri bay u baahan tahay. Ilaahay hana waafajiya khayrka. Guud ahaan dadkeenna, gaar ahaan gabdhaheennina, Allaha soo hanuuniyo wanaagga iyo quruxda Ilaahay siiyey iyo qaybta Ilaahay kuwa ku qanca Allaha ka dhigo. Bilahi towfiiq.
Waayahay, waktigaa naga dhamaada awgeed, insha Allah qaadka in la cuno ama laga shaqaysto xukunkeedu muxuu yahay? In badan waa laga hadlay.
Su-aasha kale, xadiidkan imaamka la karhayo ee dadka tukanaya tilmaamaya waa imaamkee? Imaamka ay salaadu ayna ka ansaxayno, dadka ay karhayaan, qaabkeeda soo taala?
Alxamdulilah, masalada qaadka dee haddii marar badan laga hadlay, ku celis badan uma baahna. Waa maandooriye darooga ah, xukunkiisana xukmulkhamri wey. Laba arrimood baad u baahantahay inaad ogaato. Kow, maandooriye ma yahay? Maandooriyena sharcigu muxuu ka qabaa? Maandooriye sharcigu muxuu ka qabaa? Khamri sharciga waxaa la yidhahdaa wax kastoo maandooriye ah, ama cabitaan ha noqdo, ama wax la cunoo la ruuga ha noqdo, ama wax la ursada ha noqdo sanka la saaro, ama irbad la isku dura ha noqdo, xashiishad ha noqdo, qaad ha noqdo, tulla caba ha noqdo, koollada ha noqdo, wixii la dooni ha laga sameeyo. Sidaa yaa yidhi? Nabiga sal ly salam. Nabigu wuxuu yihi: kullu muskirin khamrun, maandooriye kasta waa khamri. Maandooriye kasta, kullu muskirin khamrun, maandooriye kasta waa khamri. Wa kullu khamrin xaraamun, khamri kastana waa xaaraam. Qaadku maandooriye ma yahay unbaa u baahan inaan isweydiino. Dee qaadka waynu aragnay oo wax maadee inagu cusub maaha. Dadkeennii baa cuna, guryaheennaa lagu cunaa, saaxiibadeen baa cuna, qaraabadeen baa cunta, qaar innaga naga midaa cuni jiray ama haddaba cuna. Dadka cuna muxuu ku sameeyaa? Ninka intuu kululaado jaakatka iska bixiya, musbaar daqsiga derbiga ku degan musbaar mooda, markuu duula la daba socday cajab musbaarka buubaya muxuu ahaa leh, ninkaa mamiyir qabaa? Ninka intuu soo baxo adhiga fadhfadhiya, intuu dad mooda la sheekaysanaya, haa ma aragtay caawa adhig u sheekay, ninka mamiyir qaba? Ninka intuu adhiga laxda geedka saaran dukaanka kor fadhida u yimaado, qaadisii waa isku soo dari doonaa berrine, markay la hadli weydana haddaadan isiinay diifku iska tirni, ninka mamiyir qabaa? Dadkeenna waxa uu ku dhigay nin sheekh oo minhaajka akhriya, magaalo dhanna sheekha baa 1986kii u tagay, qaadkana cuna, qaadkana wuu cunaa. Waa sheekh minhaajka akhriya, masaajidkana ku akhriya. Laba dhacdaan goobjoog uga ahaa ninkaas. Midii waxay ahayd markaan cishaha masaajidka ku tukaneen soo dareernay, baan laba wiil oy wada qayilayeen isaga oo bannaanka u soo baxay oo hadlila say u qoslahayeen baan u nidhi, war maxaa dhacay? Midkii wuxuu yidhi, gudaha fiiriya. Raggii waxayna yidhahdeen, sheekhii markii masaajidkii la aadaamay ee salaadii la aqimay yuu ibriiq weysaa soo qaatay, salaaddii baa la gaaray intuu yidhi. Wejiga dhinaca midig buu dhaqay, gacanta midig buu dhaqay, dhegta midig buu masaxay, lugta midigna wuu dhaqay, Allahu akbar oo salaad buu istaagay buu dhinac bixi maba taaba. Markuu laba maraya haddana wuxuu yidhi atixiyaadka ku jiro buu qosal buu isla soo rigay. Wuxuu yidhi, aniga hebel waxna kala qabsaday ma maqashay buu yidhi. Nin ya aniga hebel waxna kala qabsaday ma maqasheen. Ninkaa ma miyir qaba? Maalinkii dambe inaan la yaal buu ahaa, xaafaduna dugsi qur-aan ay lahayd, baadiyay ahayd, tii hore magaaladay ahayd, tanna baadiyeeday ahayd. Fiidkii buu la soo qayilay dhallinyaro, xaafaduu yimid, dharkuu iska dhigay, qayb yar buu qaatay oo hoos ku xidhay, wuu baxay. Gabadhii way yaabtay, aabbaheed bay u tagtay. Waxay tihi, aabbo, ninkii garan maaye, intuu dharkii iska dhigay oo qayb yar guntaday buu ridda ka baxay, ninkii hala raadiyey. Wuu tegey dugsiga qur-aanku tegey, dabaduu iska saaray, may madaxuu iska saaray, dabaduu qaawan, wuu seexday. Hala raadiyey, waa habeen, tooshash baa la qaatay si loo dayday baa dabada lagaga qabtay. Ninkii wuxuu leeyahay, ma dhaafa aynu ka seexane, waddada dhaaf, maxaad ka rabtaan? Ninkaa ma miyir qaba? Idinkaan weydiin.
War intaynu uga joognay waa tusaalayo une. Adeer Xaaji Cali haddii loo dhiibo, waxaan u malaynaya ilaa salaada subax oo dhacdooyinkeeda tirin lahaa. Waxaan jaamacadihii caalamku markay baadheen bil ijmaaci bay isku raaceen inuu maandooriye yahay. Dunida caalamka, Kenyada yadaas, dastuurka waxaa ku qoran inuu maandooriye yahay. Bay gaaladii baa isku raacdeen inuu maandooriye yahay. War waxani waa maandooriye, dadkana waa waalaa. Wixii maandooriyana sharciga waa xaaraan, daroogada ganacsigeedana ma bannaano. Xaddiisuna xaddulkhamri waayo. Xaddiisu qofkii lagu qabtay isaga iyo xashiishaduba xaddulkhamri waayo. Xukunkiisuna faasiq saaqatu shahaada waayo. Waxaan beenahay been laidiin sheegin ilaa intaa ka bacdaan daroogadan iska daaya, khamriga isaga ka sii mararka qaarkood. Su-aasha intaasaan kaga guday, waxbaa ii dhiman.
Aad buu mahadsan yahay.
Doqonnimada, hal qodob baa doqonnimada in lagala hadlo u baahan ummadda. Awr baa qooqay, awr. Awrkaa lagu yaqaanaa baan u malanaya. Maxaa u taqaan rati? Tiga xaaskiisuna waa hasha. Tigoo qooqan baa hal dhashay u yimid, waa xaaskiisii, wuu kufsaday. Ninka hasha lahaa baa u yimid, tig waxbad ku dhuftay. Ninka awrka lahaa ninkii waxbad ku dhuftay. Labada reer baa isku baabao Soomaaliya, waa qiso dhacday. Ilaa yoomin hada tii baa taagan. Awrkanu dembi ma gelin, waa xaaskiisii buu kufsaday.
Su-aal baa jirta, sheekh.
Maxay ahayd?
Imaamka dadka tukinaya oo la karhayo qaabkee buu u yaalaa?
Innagu dad muslima oo Soomaali carabigana ma naqaan. 100 meel sugtay ama nin baa ka yaqaana ma naqaan. Jumcadana khudbadda carabi baa lagu akriyaa, xabadna ka garan mayno ayaga Ingiriisku carabiga iyo Ingiriisku noo soo waxa noo diiday keliya ayaa bas anigaas.
Alxamdulilah. Adeer wuxuuna weydiinayaa maxaa diidayay khudbadii jumcada luqaday dadku garanayaan oy fahmayaan oo ka faa'iideyn karaan in lagu akhriyo, oo carabi aanan xabad ka garanaynin uun maantao dhanna loogu dul akrinayaan? Intaa way su-aasha. Si kale haddii loo dhigo, khudbaddu carabi in lagu akhriyo keliya ma waajibba? Si kale haddii su-aasha loo dhigo, luqadaan af carabi ahayn khudbada jumcada ma lagu aqrin karaa? Intaa un weeye. Masalada khudbadu asalka waxaa loo jideeyey usbuucii maalinka muslimku isu imanayo in la wacdiyo oo la waaniyo, waxay diintooda uga baahan yihiinna loo sheego. Salaada la mid ma ahano. Salaadu wax la meelay ka bilaabato iyo meelay ku dhammaato iyo xubin walboo rukniga wax la akhriyay leedahay, ama macnaheeda garo ama ha garanin. Faatixadaad akhrin, inaad akhrin kartay ku xiran tahay, inaad macnaheeda taqaano shardi maaha. Khudbadu erayo gaaroo kuwaasun ha la akhriya sharcigu yidhi ma jiro. Nuxurkeedu waa dadka Ilaahay cabsidiisana in la faro, waxay diintooda uga baahan yihiinna loo sheego, kulankaa guud ee muslimiinta iyo munaasabadda khayr kalena loo duceeyo. Carabi inay noqoto shardi miyaa? Maadaama su-aashaasi soo noqnoqotay, iyadaan ku gabagabay, imaamka munaasabad kale aan ka dhigan doonaa. Masaladaasi aayad qur'aanana shardi kama dhigin, sunno nabina laa saxiix walaa daciif shardi kama dhigin, ijmaac muslimiin oo shardi ka dhigayna ma jiro, aayad qur'aanihi ma jirto, sunno nabi oo tiri carabi waa inay noqotana ma jirto, ijmaac culamo muslimiina isku raaceena waa inay carabi noqoto ahna ma jiro. Dadka in luqaday garanayaan loogu akhriyo madhab shaaficiye oo diidayna ma jiro, shaaficiye diidayna ma jirto. Shaaficiyaa diiday waa nimaan shaaficiye aqoon, laakiin kitaabteeda akhriya.
Saas darteed Shaaficiyadu waxay tidhi arkaanu lkhudba waa inay carabi noqdaan. Wa kownuhaa carabiyatan, damiirka kownuhaa arkaanta wey. Walidaalika shuraaxda markaad fiiriso ayil arkaanu bay ku dhahayaan. Tiirasheeduna waa imisa? Waa shan. Xamdi Ilaahay in lagu furto, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aayad qur'aana in la akhriyo, nabiga in lagu salliyo sala allahu alayh alih wasalam, cabsida Ilaahay dadka in la faro, muuminiinta loo duceeyo. Ducadii akhirka markaan geyno, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, nabiyina Muxamadin sala allahu alayh waalih wasalam aad dhahdo, xamdigii iyo salligii waad haysaa, ducadiina allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan baa gadaal kuu joogta. Waa saddex. Yaa ayuha nnaasu ittaqu, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qawlan sadiidan. Aayaddii iyo taqwadii la isfaray labadaba way kulansatay. Haddaad rabtana cibaadallah, ittaqullah, intaa weeye carabiga inta shardiga shaaficiyada. Inta kale Ingiriis iyo Sawaaxili iyo Oromo iyo Axmaari haddaad ku akhrido, Shaaficiya khudbadii waxba uma dhimayso. Saas darteed khayr Allah idin siiye, waxaan Ilaahay xaaraantinimaynin oo Ilaahay banneeyey, ujeeddadii sharcigana fulinaysa, ummaddiina anfacaysa, ummadda ha ka hoojinina. Ummadda muslimka ee jumcada timid wax khayra inay kala tagaanna doonaya, war intii loo baahnaana carabi ugu akhriya, in kalooy fahmi karaanna ugu dhammaystira. Haddii baad labadaba carabi rabtaan, xataa toore carabi ku akhri, ta labaadna carabi ku akhri. Intaadan dhammayninna wixii aad tidhi Soomaali ugu soo koob, ama hadda meeshaad joogta afkay garanayaan. Shaaficiyana ma diidin, sharcina ma diidin, bal gaayadii iyo qasadkii khudbada loo jideeyeyna way xaqiijin. Muslimkii sidaasoo kale yimidna iyagoo diintoodii iyo waxay rabeen ka faa'iiday bay la noqon. Hadday shaaficiyadii khalad intaad fahamtaan iyadii aad wixii shariicadu ogolaydoo dhan idinku dabagadoontahay, waa mushkilad. Masalada fatwada iyo fiqigana, dadkaan fiqiga aqoonin ee fiqiga laqabeeyo, Ilaahay ka cabsado, dadka halugoynina. Dad kutubta laqabeeyo akhriya, sheekhii suu isu saaray erayadii isla doonta waa jiraa, ardaybuu macnaha fasiraadda bari karaa, laakiin ninkaan fiqiga aqoonin ee fatwoonayo way mushkiladda ugu dadan haysata, wadadaan fiqigiina aqoonin, shaaficiyadiina aan garanaynin. Waa laga yaaba haddii uu qofku kitaab buu meel xaashiye kaga arkay, nin xaashiye meel ku qoro, isaga laftiisu wuxuu shaaficiye ka gooye aan jirin, uu dadkii madhab uga dhigi. Xawaashidan dambe in badan oo ka mida miisaanka xukunka madhabka masaa'ilka waxba kama gooyaan. Hebel baasaa yidhi iyo xaashiye hebel baan ku arkay, sadar hoosaan haamish ku arkay, war waxaas madaahib lagama qaato. Saas darteed khayr Allah idin siiyee, kitaabka iyo sunnadana ha loo noqdo. Waxay xataa madaahibtii khayrka ay dadka u ogol yihiinna ha ka xayirina. Khudbooyinka markaad dadka u akridaan, carabigiina intii la rabay ku sheega, intii kale dadka anfici lahayna khayr Allah idin siiya ugu daro. Ummaddu khayr iyo faa'iide iyo cilmi iyo Alla ka cabsigii carabigana akhri, Ilahay ka cabsana tiri ma garanayo. Maxaa diidaya inaad tira Ilaahay ka cabsado, ruux xaaraan dhiigga xaaraanta hala iska daayo, war xaaraantaad cunaysaan ka daaye, war beenta iska daaye, war khiyaanada iska daaye inaad ugu dartaay? Khudbadiina way ku waasaxday, dadkiina wanaag baad u sheegteen. Madhabkan ayaan la dabagedin oon dadka lagu dirin, wuxuusan ahayn ayaan laga sheegin. Wabillahi towfiiq.